Difaacooda waa ummadu helan cadowgooda inay iska dhiciyaan, waa ummadu helan inay askarigooda garab istaagaan oo ku caawiyaan oo ku garab galaan difaacii daleed, difaacii dadnimo, difaacii qarannimo intaba. Institutionaynu leenahay maanta meel looga boqo oo la odhanayo ciidan baynu leenahay ku dhow. Noloshiisa isagaa ka mas-uula, qarankiisa inuu ilashadana waa mas-uuliyadda labaad wey. Qarankiisu inuu ilaaliyana waa arrin labaad wey. Qof kasta oo garashale oo itaale oo xoog liina qorigiisa inuu qaato oo dalkiisa iyo dadkiisaba difaacana waa arrin biyo kama dhibcana.
Waaryaahe, yaa adiguna nalama socotid gebigaaguba. Berigii dagaalkii baa kushogi, berigii dagaalkii baa isku ka dambeysay.
Haye, ii waran.
Nalama socotidba.
Baryaha suldaan laguma arag.
300, wallaahi waxaan marayaa 350 nin baan iminka mushaharkii ka jaray oo min laba mushaar qaadan jiray. Annagu xisaabahaasaan ku jirnaa. Dowladdu inay aamustimeed arag ciraan aad leedahay habeen dhawitaan adigoo cadhaysan oo le waa arkan hurdaa, muxuu ah, muxuu hurdaa? Ilaahay waa tii og yahay. Afar gaari baa naga baxsaday madaxtooyadii, afartii gaarina caawana soo qabanay. 350 inan oo ciidan oo Muuse ku haystay beertana shalay toonaanu ciidanka qaranka u qaybinay, tobanba meel baanu geynay.
Waay.
Hawl adag baanu ku jirnaa oo idaan ogeyn. Waxaanu soo helnay dad dhan, miyaad aragtay, oo qaadan jiray, nin adigoo kale oo qaadan jiray, ka warran, sagaal mushaar, waa sagaal nin oo dhintay.
Markaa suldaan maysteeda waa waxa loo ooyay, waxaas weeyaan.
Dee ma wax kale haddaan reer Kulmiye la ooyaya. Iminka waxaanu xidhnay baan malinaya, waxaa xidhan 24 qof baa xidhan
Haye.
oo intan wixii musuqmaasuqa sameeye. Ma xisaabtanu gallay iyo hawshanu gallay. Adigu inta yara horumaad maqlaysaa Liibaan Cadaala la diiday. Dib, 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 dib. War waxaan markaa nala hadlaysaan iminka.
Wadankii ma tagtay?
Waa nin kubiyo waalay xaggeen imika soo sidaa u mareego imika kan shaarbaha dhaadheer miyaad aragay la yidhahdo war idaad yaa mushaarkii ka jaray labadiisii kun sidan u waday anaa soo saare.
Haye.
Wallaahidu Ilaahay cadaabaa labadiisii kun anaa jaray ninkaa.
Waay.
Nin madaxtooyada joogaanu qabannay. Markaanu qabannay baanu dabeetana u yeedhnay. Markaanu u yeedhnay baan dabeetana guriga aanu geynay madaxtooyada agteeda, waanu waraysanay. Waxaan ku nidhi soo saar dadka social media lacagta aad siin jirteen, adiguna shaqadaada waad sii wadanaysaa. Ninkaa Gumbuur saacaddaa laga bilaabo ayaa wada shaqaynaysaa baan ku nidhi. Adaa markuu soo qaadanayba.
Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu noo sheegay war idaad qaar kaloo fara badan oo telefoonkaaga soo sheegi doono. Wax alla wixiiba isla markiiba kombyuutar baan ku jirnay. Imakada aan kula fadhiyen bartaa fadhiyo waxa igu wallaahi waxaynu ku raadsoodnaa laba gaari waanu helnay oo madaxtooyada lagala baxsaday. Laba imika naga maqan, labadiina raadkoodii baanu ku jirnaa oo madaxtooyadii baan si toosa dee ula wareegnay. Ciidankii bilayska imika waxaa hadhay Dabagala iyo Dabagala ninka la ilaana ilaali sir dhan bay qarxiyeen. Afar koontiinaro hubay soo saareen. Nuuxtaan ninka la ilaa ilaali afar koontiinaro hubo meel lagu qarinayay buu soo saaray. Dadkan aan leedihiin maxaa loo bedeli waaye, maxaa loo bedeli waaye, maxaa hawlo dhan baanu wadanaa. Niyow nala soo hadla hadaad nala soo hadlayso, hawl baanu ku jirnaa.
WhatsAppkaaga waa doonaynaa kowdhe.
WhatsAppkayga doono, meel kasta wuu yaal. Bal ninka baabulaha ka waran ee Hargeysa gudaheeda iyo beertii Muuse ka soo saaray afar koontiinar oo huba.
Weliba waa arrimaha arrimo badanna waanu haynaa kowdhe.
Arrimo badanna waan ku hayaa ee Dabagale ku yidhi bishana joog, bisha dambena joog oo afar kaloo koontiinarna sheeg, isaguna afar soo sheegay si loo yara daayo. Ee odaygii Nuuxtaani uu yidhi yara daaya, afar kalaan hayaaye, uu afar kalena soo sheeg. Niyow shaqadhan baanu haynaa nabadgelyaha.
May, ha tegin, ha tegin, nala yara joog. Abwaankii soo galay la WhatsAppkaaga doonayna, hawl weyn baanu haynaa.
War miyaad Xirsi waa shaqaynaya, Baabulahi waa shaqaynaya, Khadar Dhukur waa shaqaynaya, raggana arkaysaan leedin waa shaqaynaya. Jaamac Shabeel baa yaabo yidhi waa maxay meeshaan aamustay? Maxaanu aamusnaa? Waxbaan ururinahay. 350 qof baan imika mushaharkoodii jarnay.
Horta hawl weynna waanu haynaa, abwaankina wuu yimi kowdhe. Isaga iyo hawshaa waa hawl, wallaahi waa
War baabulahayow, baabulahayow.
Marka waxaan doonaynaa WhatsAppkaagaanu doonaynaa malluuqaan ku
Calaykum wasalaam, inaad soo dhowo.
Ma fiicantay?
Nabad, inaad ila soo dhowo.
Baryaan waa lagu waayey.
Inaadeen waxaan soo helay afar koontiinar oo huba waxaan soo helay. Wallaahi Dabagale aad buu ila shaqeeyey.
Aniga waad iga goostay, lama soo hadashid be.
Ma inaadeere waan hawlii baan kala dejinaya hawdkee la doonayay in dagaal laynagaga furo oo la doonayo Mustafa Cagjar iyo laysu kandiro. Hawlaha waan ku jiray inaadeere, waan soo afjaray. Dee hawlo badan baan ku jiray. Dee war badan baan hayaa luuqa.
Ma Jigjigaad soo martay?
Haa, dee luuqa igala soo hadla, war badan baan idin hayaa, waa idin sidee sidii reer magaalka ahaa.
Farsamo, abwaa farsamo, inaad roog salaamay adiga qaadi.
Waarye. Waarye.
Farsamo, inaad roog salaamay adigana.
Anu soo dhawow saraqaale, saraqaale, soo dhawow.
Waar may maqlaysaa, waarye?
Haa, war horta
Hawdkii la islahaa, nimankii ogaadeen iyo la islahaa Garxajis isku dira, wixii soo abjarnay, arrimihii dhan samaynay, hawlo badan baan ku haynaa. Niyo luuqa nagala soo hadal annaga war warweynka ogi.
Luuqan soo gelaynaa aniyo.
Hay hay hay.
Haye sultan, haye sultan. Abwaan, soo dhow, soo dhow abwaan.
Caaqil, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo Sahra iyo akhyaarta kale idin dhegeysanaysa aad baa idiin salaamaya.
Mawlidow soo qabto, mawlidow, mawlidna waa arkayaa.
Ama soo gur, soo guro. Waa weyn baabulahi, ma xaggii haatufkaad ka soo wareejin lahayd?
May, kamaa soo wareejiye. May, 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 waxa xaggaa kama soo wareejiye.
Oo awliye isagaaba haatufe, ma haatufu maayo, waa awliye Ilaahay isagaa.
Waa awliye moogtay.
Awliye weeye.
Macnihii waxaan doonayay inaynu adiga iyo Cabdigaheer iyo Sahray luuqa gallo.
Aha, may haddii la yidhaaho waa la shiraya, absolute.
La wadaagno Haa, shir baynu
Waynu shiraynaa haddii la yidhaaho. Kolley dee waad la socotaa howlaha socdaa, wararka soo baxaya. Iminka warka ugu dambeeya waxa weeyaan nin agaasimo maanta loo magacaabay ayaa walaalkii durbaba Gabiiley lagu dilay nin ma garata.
Ma ka yar baa?
Haa, ninkaa yaree la dilay waxa weeye walaalkiiba agaasimo maanta loo magacaabay, moogta.
Haye.
Marka meesha qorya qorya iga daayar mashkuul. Marka meesha dee xisaabaha socda, ma garanaysaa? Waqtigaa lala tartamaya, waqtigaa lala tartamayaa. Farsamooyinku way badan yihiin, aad bay isugu dhafan yihiin, aad bay madaxa isugula jiraan. Qaabkii dee loo kala saari lahaa ayaa ragga u yaal, ma garanaysaa? Hawshana kolley dee warbixintii waad aragtay maanta farshaxanka ahayd ee ka warramaysay qulubaagedigii labadan weygi la haystay ama labadan weygi badh wixii socday oo dhan si qurux badan looga warramay, dee waxa weeye loo soo koobay ayaa jirta. Marka caaqil, maxaad leedahay? Waxaan kaa ilaaway kulli wararka aan helaya galabta waxaa ka mid ahaa meesha Laanqeyrta la yidhaaho, nimankii Arab gogol bay dhigayaan haddii la yidhaaho. Halkaas waxa weeyaan dadka Isaaq la yidhaaha kilalka jooga ayay isugu yeeri doonaan. Baaq nabadana laga soo saaraya, taasoo macnaheedu yahay in lagu guuleystay dadaaladii waxa weeyaan nabadgelyada ahayd ee kilalka laga waday. Warkaas waran hadda soo helay weeye. Sidoo kale waxaa maanta aan helnay war odhanaya dhowr iyo toban caaqil iyo adigu isin iyo dhaqan isugu jira ayaa ka tallaabay magaalada Balligubadle, kuwaasoo ku wajahan ciidamo kala jooga meesha Abakor iyo Maaqeyrka iyo adigu dhulkaas. Nimankaasoo waxa weeyaan rabaa waa isla kuwa gogosha dhigi doona, waa waanta nabadeedna ku jira. Hawshaasna de waa hawl loo baahan yahay. Waxa weeyaan dagaal halkaa ka qarxa ama waxa weeyaan ka ballaadha kulley diyaar umaynaan ahayn. Sidoo kale isku day baa jiray dagaalka in loo raro meesha la yidhaaho Nusdariiqa, xaggaa iyo beelaha gaadsan oo dee maqanaysa meelo badan baa gacanta la geliyey. Iyada lafteedana alxamdulilahi rabbilcaalamiin dee ka hortag kabacdi way iska soo gabagabowday, waana gabaartay. Marka caaqil, hawsha Hargeysun baad moodaa imanka inay isugu soo magaranaysa biyo shubanayso. Warka laxaadkiisa iyo hawsha laxaadkeeduna Hargeysa yaalaan. Waxaa xusid mudan ciidamada Etoobiya horta marka koowaad dee way la socdaan ama way ogaadeen in ciidamada tan waxa weeyaan Hargeysa galbeedkeeda iyo meesha Gabiley u dhow lagu keydinayay ay ka qayb qaateen ama jabhadahan Muuse Biixi inay ka qayb qaateen dagaalka. Siyaabaha ay ogaadeenna waxaa ka mid ahayd rasaastii meesha Dacwale la odhan jiray lagaga dagaalamay. Qasharadeedii baa waxaa ururiyey sirdoonkii Etoobiya meesha federaalka la joogay ee baaritaanka sameeyey. Qasharadaas waxaa markii rasaastii la qaaday qasharadii la eegay waxay noqdeen hub hadda ka hor loogu deeqay Muuse Biixi. Taasi markaa waa arrinta keentay in xukuumadda Somaliland la weydiiyo ama laga wareysto, warma ciidan Somaliland ka tirsan oo idinku ay ogeydeen ayaa dagaalka ku jiray? Hadda baaritaanku wuxuu kasoo bilaabmay qasharada rasaasta ah ee waxa weeyaan la helay. Markii khubaro waxa weeyaan ku takhasusay xagga hubka ay eegeen, waxa ay tixraaci u heleen rasaastaas inay ahayd rasaas xukuumadda Etoobiya ay Muuse Biixi ugu deeqday waqtigii dagaalada Gooja Cadde waqti ka mid ah.
Hanjabi lahaa in magaranaysaa.
Marka su-aasha meesha timi waxay noqotay hubka kan dowladda waxay kala hadleen, dowladda Etoobiya waxay kala hadashay dowladda Somaliland, hubka kan ma ciidankiini baa meesha ka dagaalamayo oo sidaasuu hubkani meesha ku yimi, mise kooxo aydaan idinku ogeyn oo aan idinka amar qaadan oo idinka madax bannaan ayaa waxa weeyaan meesha ka dagaalamay? Xukuumadda Somaliland si cad oo bayaana waxay u sheegtay hubkaasi hub ciidankeeda oo ku dagaalamay inaanu ahayn, wax haba yaraatee ciidankeeda ah oo meesha ka dagaalamayna inaanay jirin ama xadka kasoo tallaabay, laakiin ay jiraan waxa weeyaan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee meesha tan ka tegey, kaasoo waxa weeyaan dee madax ma garanaysaa amarku taaglaynayo aan idhaahe waxa weeye amar diido ayaan ujeedaa meesha ku jooga. Taasna waxaa dhacday in isafgarad midaysan laga gaadhay, waqtina loo qabtay xukuumadda Ciro inay arrinkaa iyo jabhadiisa iyo howlihiisa kusoo gabagabayso, ciidankaa lagu qarameeyo. Ergooyinkii loo diray u horreeyey, Maxamedo, waxay soo tabiyeen ama soo sheegeen ninkaasi inuu yiri: "Anigu Soomaali oo dhan ayaan godob ka galay, kada wa kada, waxa weeyaan nafteedaan badbaadinayaa, waan is ilaalinayaa, meel wejiyi yaallaa ma jiro, nafteyda dee la baxsanayaa niyow." Arrintaa iyada ah dee sidaa ha lagu fahmo. Dowladdu warcad oo kooban waxay ku tidhi: muwaadin baa tahay, amnigaaga waxa weeyaan qaranka ayaa ka mas-uula, laakiin wax jabhad ah oo waxa weeyaan dalka gudihiisa bilaa sharcinimo ma garanaysa aad ku haysanaysaa ma jirto. Kolley ninka waxa weeyaan xogtoo dhan banaanka keenana waa ninka Nuux Taani la yidhaaho, oo markii dee waxa weeyaan waraysiga xukuumaddu ay la yeeshay ama ay wareysatay yidhi hubkaa dee Muuse Bixi baa waagii uu madaxtooyada ka degay sii jiitay ama waxa weeyaan sii urursaday. Inahaasaynu ku ognahay caawa, Maxamedow. Wixii kale ee magaraysaa ka tegeyna waad raacin doontaa haddii la yidhaa dadkaan uga baxaya.
Waa mahadsantahay abwaan, intaasba muhiim ahayd taanusoo fureed qolka taa weeyaan inuu haysto Muuse wixii hub ahaa ee casri ahaa, amba Yeman ha laga keeno amba Taiwan ha keentay, dhammaan wuxuu ku gurtay meelo gaar isagoo ah ayuu ku gurtay. Hubka labada meelood yaala iyo ciidanka saddexda guuto ka badan ee reerkiisa ayuu haystay jabhadda oo saddex guuto ka badan weeye, haddaan afar guutaba ahayn baa layidhi. Dee nin madaxweyne hore oo waddanka isaga iminka Siilaanyo ku wareejiyey, Siilaanyo Riyaala ku wareejiyey, ninna ciidan afar guutaa meel muu dhigan.
Inaadan qorshuhu sida waabu ka ballaarnaa. Wax doorasho ka dhacaysa ma jirto. Waanu qaadacnay doorashada haddaan nahay ururkoodii Horyaal miyuu ahaa ururkoodii?
Horseed, Horseed.
Horseed, Horseed. War sheergareeyo shaashada garaac halkaa. Waxa weeyaan markaa jabhad ayaa waxa weeyaan lagu diyaargareeyey. Waad xasuusataa maalin waxa weeyaan isku dhac baaba ka dhacay meesha Biligwedla la yidhaaho, qof baa ku dhintay, qofna uu ku dhaawacmay, haddaad xasuusatid. Ahaa, maalmahaas ayuu ahaa qorshahani qorshe la dejiyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa magaalada la yidhaaho Hargeysa laba dhinac in waxa weeyaan qalalaasa lagaga furo. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahana waxa weeyaan sidaa iyaduna xaalad kale ay ku gasho oo halkaa ma garanaysaa waa arrinta keenaysa wada shaqayntii ka dhexaysay nimanka magaalada kusoo duulay magaalada Ceerigaabo iyo nimanka magaalada waxa weeyaan xilalka ka hayay Habarawal. Waxa weeyaan hadday tahay nimankii Warsangeligu soo sheegeen, kuwii xogta tabinayay iyo kuwii saanada waxa weeyaan fudaydinayay iyo kuwii dhalinyaradii magaalada soo gashay hubaysnaydba gacanta siinayay. Qorshe ballaaran oo laysku ogaabu waa moogtahay.
Abwaaniyarkaada waa intiinaa saaran halkaas 100-kaa qof iyo dhammaantii waxay u ducaysaa suldaankii guud ee Suldaan Daawud oo xanuunsanaya inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay ka dulqaado culayska haysta.
Inaad u duceeye oo qalbiyan ugu duceeye Ilaahay, waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay
Ilaahay subxaana wa tacaala suldaanka ha caafiyo. Suldaanku maaragtay uu ka soo darayaa baa laleeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu Ilaahay uga baryaynaa suldaanka in Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecana oo degdegana Ilaahay siiyo. Faatixada ha loo wada maro.
Haa, faatixada.
Hal maalin gudaheed. Niyow.
Waayahay, horta abwaankaa ka dhex galay, abwaankaa inoo dhammaystiraya. Abwaan, ku soco. Markaa waa hadalka waan idin qaybinaya, mud yara gala walaalo, idinka mahadsan.
Inaad armaya Maxamed mabaa rabin runtii inaan kusoo qayb kusoo noqdo chineskan anoo uga faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Saxaaq, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega ayaynu weydiinaynaa. Faatixadana waxa weeyaan anna waan u akhriyey, idinkuna usoo wada akhriya. Sideedaba isinka iyo dhaqanku iyo waxa weeyaanay ragga hormuudka ay way ka caagan yihiin, ma garanaysaa, wixii siyaasada iyo wixii siitiida. Waa isin Soomaaliyeed waxa weeyaan kuwa ugu facaaweynka ka mid ah. Waana dadkaynu u baahanay dee waxa weeyaan goortaynu madaxa isla galno inayna kala hagaan oo ina kala saaraan. Isin kastoo Soomaaliyeed waxa weeyaan xanuunsada sidaasoo kale xuquuq buu inagu leeyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u caafimaad degdega oo sariicana ha uu siiyo.
Weliba soo dhow walaalo.
Marka Maxamedow, dee kolley warbixinta niyo nuxurkeedu intaa weeye. Meesha waxa weeyaan qorshe diyaarsana oo ah qorshe ka dhana waxa weeyaan taageerayaasha Ciro oo qaab beelaysan waxa weeyaan target looga dhigtay, taasoo ah waxa weeyaan Ceerigaabo inay mashquulinta koobaad noqoto. Weliba sidan ay imika tahay dee looguma talagelin inay gacan ka baxdo ayaa qorshu ahaa. Meesha la yidhaaho waxa weeyaan Hargeysana laba dhinac in laga soo galo, inta u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysana in operation laga fuliyo. Sidaana waxa weeyaan kala qaybsanaan iyo qorshe kala daadsan meesha lagu galo oo waxa weeyaan Itoobiyana maadaama dee reer Somaliland shacab ahaan ay madaxa isula galaan, inay iyaduna cid ay garabka saartay qaab ay u kala furfurto ay weydo ay banaanka ka joogto. Qorshahaas haddaba qiimeyn ka bacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 80% wuu xuryaamay qorshahaasi. Ragga lasoo wakiishay, Maxamed, waxaa ka mid ah ninka Warsame Faarax Soomaali la yidhaaha ee waxa weeyaan isqaawin jiray ee maalintii dhaweydna isagoo qaawan meesha Dacawle la yidhaha isku sawirayay ee lahaa Isaaq iyo Daarood bay maraysaa. Ninkaasoo waxa weeyaan unbelievably waa sirdoon saddex digla ah weeyaan, waa taliye sirdoon oo saddex digla ah. Laakiin waxa weeyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Balligubadle iyo wax la mid ah ayuu magaranaysaa meelaha ku marmari jiray ninkaasi. Haddadan oo u dambeysayna waa ninkii dhagarta ka waday meesha Isgoyska la yidhaaho, ama aan idhaaho waba qeybta qura ee waxa weeyaan deegaanada Garxajis dabka laga shiday. Waa ninkii waxa weeyaan ku taraariyey ama ku taraarixiyey fursada ololeysa. Isku soo wada duub, qorshahaas waxa weeyaan 80% maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waana laga tooghayey, waana laga warhayey, waana la fashilay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu guuleeyey. Inta yara hadhayna, inta yara hadhayna haatan oo waxa weeyaan aynu wada hadlayno, wax loo fadhiyayo, wax waxa weeyaan la gorfaynayo weeyaan. Insha Allahu qolkana iyadoo amuurahaasi soo gabagaboobeen oo dhagarahaas waxa weeyaan cidda faraha kula jirta ay abaalkeeda cabtay ayaynu isu iman doonaa. Aad baad mahadsantay.
Waayo, waxaan siinayaa Col Jabiye. Col Jabiye, soo dhow.
Dhammaantiin habeen wanaagsan, waan idin salaamayaa. Abwaan Farsamana si gaaraan u salaamayaa muddo arag, adigana si gaara ku salaamayaa. Inta kale daaqada saaran iyo inta xagga hoose inaga dhegeysan doontaba aad baan u salaamaya iyagana. Waniyo waa runa horta dee meesha arrintaa taagnada ayaamihii ugu dambeeyey waan ogeyno in dee gacan iyo mashaariic iyo howlo lagu soo qaatay intaba way jirtay, oo waana dee iska caddeedo. Waxay ku caddeydba qaabka wax loo wadayba inta badan aa ka garanayseen in gacmo kale oo colaadaha intii la yaqaanay. Marka colaadaha maogtay proxy war wax la yidhaah baa jiro, oo marka la sameeyo proxy warka had iyo jeer waa laisla yaqaanaayo, ruuda tuumara baa jira. Marka shuruuddii waa u dhammayd wixii dhacayay oo dhan dee marka si cilmiyana loo eego oo qaybta criminology-ga qayb ka mida lagu eego in meeshaa wax ka khaldanaayeen oo Dagaalkii aynu naqaanay laba reer baa isku dhacay oo deegaan yar isku qabsaday, filinkoodu wuu ka fogeyd. Markii dambena adigu kolley dee nimankii salaadiinta ahaa iyo caaqiladii u gurmaday nabadda xidhay. Iyagana horta abaal gaaraan leenahay Ilaahay nabadda ay xidheen iyo gaastaa dee la hurinayay, la doonayo colaaddaa furinta la doonayo in la furo. Ilaahay horta nimankaa ku gurmaday, Ilaahay horta waxaan leenahay abaalkiina Allah ha idin siiya maalinta aakhiro. Dadkuna markaasoo kale waa markay adag tahay dee ninka raga waa marka la kala barto oo maalintaasoo kale waa marka wax masiibo kaa weyn oo qof soo sameeyey marka lagu yidhaa adigu xalli oo qofkii gaas ku shubayana halkan dhinaciisa taagan yahay way yara adagtay. Marka nin adigunbaa ka dambaasha. Marka dee guddidii loo xil saaray iyo intaba horta waa mahadsan yihiin. Meeshaana wuxuunbaa loogu talagalay dagaal lagu qabanayo lugaha lagu qabanayo Somalilandta oo la doonayo go'doon siyaasadeed in la geliyo oo la doonayo dowladaha jaarka ah in laga dhigo hoggaankan cusub ee Somaliland qabsaday imika inuu yahay hoggaan isaga waxa sawir ahaan baa laga bixinayo loogu talagalay in laga dhigo dee nin xaaladda geeska Afrika kusoo kordhiyey colaad iyo dagaala iyo dowladaha jaarka oo dhan. Marka meesha wax ka dhacaan moogta, waayo meeshu waa meel isgoysa oo wada xuduudo badan baa mara. Marka dee xuduudaha marayo oo dhami dee waa xuduudo dowladaha geeska Afrika oo dhan, waa meelaha wax laga tallaabin karo ee dowlad kale wax ka waxyeelin kartid. Marka dee arrinta horta qoladan Somaliland marka xukunka cusub la wareegtay, inkastaana aadba meelihii ugu muhiimsanaa aanad aad gacanta ugu dhigin oo weli kooxdii hore ay sii maamulayso, weli raadadkii laga sii arkaayo iyo qaabka wax u dhacayaan, haddana intii karaankooda ahayd way ku guntadeen. Inta dhimanna waxaan leenahay horta ina aad u fiirsataan oo aad u fahantaan waxyaalihii dee Somalilandta labadii sane ugu dambeeyey ama labadii sane iyo barkii ugu dambeeyey wixii ka dhacayay. Wayna ogeeno wax badan oo dee dad abuuray baa ku jiray oo aana naturalka ka fog, oo waxaa ogtihiin arrimahan jabhadahan la maalgelinayay, balaayooyinkan kale la sameynayay, waxyaalahan kale, ciidankan imika 13-kii November markii habeenkii doorashadu dhacday intii shirka degdega ah ay qabteen Muuse Bixi iyo gruubkiisii ay ciidamadii qarabka qoryihii casriga ahaa ee Taiwan inoogu deeqday ee isneebarada u badnaa, hub badan oo ka mida laga saaray xeerar Birjeex meel halkale la geeyey waa la garanaya. Niyow de hubka anigu waaban waa dee horta waa iska caadiyo in madaxweyne hub la goosto, weligeedba waa la arki jiro, waa iska dhacdaa, waa iska caqliga Afrikaanka. Laakiin niyow arrin khatara baa haddaba hubkaa dhex taalla oo dee qolyaha inta badan oo dorosaana ay aad u odoroseen. Waxaa jirta 13-kii November markii arrintan uu dhacday hubka laga saarayay xeryaha kaydka dowladda laga saarayay, waxaa jirtay qayb dhan oo miinooyin oo la saaray oo dee iyaga gacanta ay qaateen. Miinooyinkaas dee kolley dee qorshaa loogu talagalay oo miino marka la saarayo micnay leedahay. Marka miinadaasuna horta waxay ogaataan miinadaasu maanta dee dad shacab ay gacanta ugu jirta oo aan dowladdii aan gacanta ku hayn oo mucaarad iska dhigaya. Marka anigu horta meelahan ka fikiraya horta waxaa ka mid ah aan dee doonayo dowladdan inaan u sheego inay miinadaa ka daba tagaan. Dadkii qaatay way ogyihiin oo dee dowladdu way is ogtahay oo Nuux Taaniba wuu sheego intaa uu sheego warka uu warbixinta ku daray dee in amar madaxtooye wixii lagu saaray. Dee amar madaxtooye hub waynu garano, hubka waxaa odhan karnaa beelaha isku difaaci wuxuun baa loo samayn karaa, laakiin miina halkan yar la geeye abaarse dhakeeda meesha yar maxaa beertiisa yar dhinaciisa la geeyey, dee hadhowta dhibaatada yeelan karto, waayo waxa dhici karta waxyaalo badan baa loo adeegsan karaa, siyaabo badan baa waddanka loogu waxyeeleyn karaa. Dee miinadaasna inay qaateen shacabku ha ogaadaan, qorshayaalna laga leeyahay, hadhowna la doonayo waddanka inta lagu waxyeeleeyo in la yidhaa meel hiblaayo kalaa laga soo weeraray waddanka. Dee hay'adaha nabad sugiddana odaygan yara imika loo dhiibay, inkastoo aanan u malaynayo malaa inaanu dee oday abdeedaba aanu ahaynoo dee waanu arkaynaaba dhowrkii cisho uu xilka joogay waxyaalaha dhacdhacaya inaanay laamahaas aad mooddo laama iska yara hurda inta badan.
Horta ma wasiirka arrimaha gudahaad sheegaysaa?
Dee wasiirka arrimaha gudaha iyo kii nabad sugidda loo magacaabay labadu waxaad moodaa inaanay xaaladaba si odaytinimo oo xafiiskii ay joogaan Meelihii garta lagaga dhaqi jiray maxaa ahayd, golayaashii reeraha oo kale ay joogaan, aanay jooginba institution dowladeed, awoodooda aanay isticmaali karin. Dee waxyaalahana waa wax dhacay oo inay soo qabtaan dadkan faldambiyadada gacanta kula jira, inay dee soo qabtaan. Waxaa ogtihiin dareeskii ciidanka oo inta dadgashadaan shacabi ay leeyihiin Etoobiyaan wax yeelaynaa, Jabuuti baan weeraraynaa, oo dadkiina Hargeysa dhex cararayaan. Marka waxyaalahaasoo dhan dee markaad aragtid, dee dowladnimadii dadkii loo dhiibay haddii la dhaliilo, dadka qaar baa waxaa arkaya iminka inaan dhaliilayno agaasimaha sirdoonka qaranka iyo taliyayaasha booliska inaan dhaliilayno u arkay, laakiin dhaliil maaha. Markaan arko iminka col jabiye, markaan aragtaanoo ciidanka dareeskiisii intuu xidhay halkaana kilib ku qabanayo le Etoobiya aan weeraro, Jabuuti aan weeraro, meel heblaayo kale aan weeraro, dee waxaas waa sumcad dilis baa la yidhaha. Qofkiina aanu ciidan qaran aanu ahaynoo dee af dowladeed, af xukuumadeed aanu ku hadlayno, qof iska shacaboo dee marfishyada idinla fadhiyo uu yahay. Marka dee hay'adihii hadday waxaa wax ka qaban waayeen oo cid loo soo xidhxidhi waayo oo la dabgeli waayo oo waaran loo jari waayo, dee anugu garan maayo dowladnimadu, ma garanaysa. Marka aan dee kolley waxyaalo badani way jiraan oo horta xukuumaddan qorshayaal badan oo ayaa lala damacsiyay oo dhagaro badan oo horta waa la maleego, oo qorshe yihiin. Dhagarahaasuna de waa iska qarxi doonaa. Horta iyagu imika iyagu qorshaha waxay siiyeenba 6 bilood ka bacdi marka ay xukuumaddanu jirto in waxaasoo dhan la bilaabo, in waddanka amni darro laga sameeyo, in khalkhalgelin oo ah meelaha sidaan idiin sheegay miinooyinkaa laga baxay ee xarumaha dowladda laga saaray. Arrinkaas de arrin ciyaar ciyaar maaha. Ma garatay? Dee dowladdu waa inay indho gaara ku yeelataa oo dadka waxaa sameeyey waa in lala xisaabtamaa, waa in hadday xilalka joogaanna xilalka laga tuuraa, waa in
War soo gaabi hadal.
Dee waa adeer, waan soo gaabinayaa.
Ka hoyn arog sirees.
Ku soo gaabinaya inay dee meel amnigaagaan ka hadlaya. Anigu waxaan diidanay hadhowta ka ahow inta meelaha inta adoo hotel iska
السلام عليكم يا أخي، بارك الله فيك يا أخي، عاوية مساكي وصدقة.
Mee waxaan diidanay kaa howla adoo hoteelkaa iska fadhiya berritoole inta qarax lagugu xidho, deetana la yidhaa hebel baa halkaasaa qarax ka dhacay. Marka waxaan ka hadlaya waa amnigaaga. Marka inaad dhibsatee istilaahid cid gaaraa lagu xumaynaya iyo cid gaaraa loo tumbaraacaya iyo ma garanaysaa dhaguhu ay kusii casaadaan maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa amnigii guud ee Somaliland. Somaliland waa lagu wada nool yahay, dad is abaynu nahay, minbari ilaa galbeed dad wax isu abaynu nahay, laakiin inta yare talaxumada had iyo jeer aale ku foogan dee in layska qabto, dee inaad sharcigaana farayo. Marka waxaana dhibsanayn, waxaan ka sheekeynaa midda kale waa waxyaalaha adag tahay inaad fahantaan, laakiin markay dhacaan baa fahmi doontaan. Marka waxaan oo dhami dhacaan ayaa odhan doontaan berigii coljabiyey habeenkii. Imika waxan waa qorshe aan idiin sheegnay la maleegay hadda ka hor, baleenkiisii wato, wax walba wato. Marka haddaydaan fahmin de naga tagaa.
Waa mahadsantahay. Hawdow, soo dhow. Hawd baan siinayaa.
Naadir, waan dhowey, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiinba.